Khayrdoon Foundation ayaa carruurta agoonta ee wax ka barata Machadka Banaadir Orphan ee magaalada Muqdisho gaarsiiyay deeq lacageed ay ku ciidaan carruurta iyo waalidkooda, iyagoo ballan qaaday inay joogteyn doonaan sanadaha soo aadan. Daa'uud Axmed Deere iyo Nuur Maxamed Amiin oo ka socday Khayrdoon Foundation ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay dadaallada ay soo wadeen bisha Ramadaan, iyagoo ballan qaaday inay sii wadayaan garab istaagga dadka danyarta ah iyo agoonta ku sugan Soomaaliya.
Iskuulka Banaadir iyo aniga xiriir qoto dheer ayaa maaragtay oo soo jireen ayaa naga dhexeeyey. 2009-kii markay ahayd ayay ahayd markaan qof walaalkeena oo dibadda joogo oo markaas aniga dibadda aan ku noolahay ugu xiray. Wixii ka dambeeyeyna xiriirkii joogteynta ahaa wuxuu soo gaaray ilaa iyo maanta oo weli aan la joogo.
Idankiis ilmaha agoonta in oo maarata la farxad gasho oo la siiyo xaqal ciid hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay oo Ilaahay nooga soo qaaday walaalahan Khayrdoon oo ku fikiray inay maarata agoonta Ilaahay idinkiis inta tabartooda ah ee maarata ka farxiyaan maalinta ciidda ah.
Maxamed Cusmaan oo ah guddoomiyaha Machadka Banaadir Orphan ee magaalada Muqdisho ayaa u mahadceliyay Khayrdoon Foundation, isagoo sheegay inay muhiim tahay kaalintooda horumarineed ee carruurta agoonta ay gacanta ku hayaan.
Godax iyo Daawuud labadaas waxa waaye muddo dheer waa isla soo soconnay. Khayr badan Allaha siiyo, waana ku faraxsanahay inta aad wax noo keenteen. Waan guddoonnay. Aniga ra'iiskii waxaan ahay ama guddoomiyihii madrasada Banaadir Orphan, waana ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana meesha aad ka soo qaadeen bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Sadaqa inaad bixiso, aad ka fikirto carruurtaas aad ugu fikiraysid carruurta kale waxba haysanin inaad ka fikirto ayay ku dhowrsoomayaan kuwaas, Ilaahay ku xifdinayaan. Marka Ilaahay waan idinkaga mahad celinaynaa barakadii iyo khayrkii aad nala jeclaateen.
Cabduqaadir Macalin Maxamed Jameyka oo ah wakiilka Khayrdoon Foundation ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay isku gargaaraan, Khayrdoon Foundation ay garab taagan tahay dadka danyarta ah ee kala joogta guud ahaan Soomaaliya.
Maanta annagaa ah waalidkii joogay oo dhammaantood ka wada wakiil ah. Sidaa ubadkaaga ugu farxiso, aan ubadka agoonka ah aan uga farxino iyo kuwa danta yar leh aan iibsan karin. Sababtoo ah waxaan jecelnahay maanta inay ubadkeena noo farxaan, noo soo dheelaan, dharka ugu qaalisan aan u soo gadno. Alxamdulilah, waa isku daynay inaan dhar wax walba aan suubino, laakiin intaan ayay tabar naqatay. Intaan ayaan idiin wadnaa. Ku raali naqda. Ilaahay aabbayaasha ha u naxariisto, Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, bedel khayr qaba Allaha keeno. Waalidiinteenana inta dhimatay Allah u naxariisto, dadkaa soo dhiibtana oolaadooda Allah ku barakeeyo. Sababtoo ah waxay joogaan qurbo, mar walba oolaadooda ay u fikiraan, noloshooda ay u fikiraan. In idinkana u duceeya inuu Ilaahay meeshaas ku ammaansado. Teeda kalena waxaan rajaynaynaa, maadaama aan agoon iyo aan oo agoontoo dhan aan wada kaafi karin, wixii calaf Ilaahay ugu daro ayaa qaadanayso. Walaal, waxay inoogu soo dhiibatay Khayrdoon haddaan nahay inaan agoon siino. Agoon wuxuu joogaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni joogaa, ma la wada gaaro, laakiin inta calaf u yeelataa qaadanayso.
Si kastaba, Khayrdoon Foundation waxaa ku mideysan dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala joogta gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyagoo labadii sano la soo dhaafay garab istaag u muujiyay dadka danyarta ah, waxayna sidoo kale afurin u sameeyeen qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qalinle, Goobjoog, magaalada Muqdisho.